Hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ee Turkish Kizilay oo ka shaqaysa arrimaha bani'aadantinimada ayaa intii lagu guda jiray munaasabadda ciidda waxay hilibka 650 neef oo lo' ah ay u qaybisay 4000 oo qoys oo barakacayaal ah, kuwaasi oo ku nool 10 kaam oo ku yaala magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Baxnaan oo ah mas-uul ka tirsan sharikadda Magan Enterprise oo ay wakiilatay hay-adda Turkish Kizilay iyo Jaamac Maxamed Siciid oo isna ah isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee hay-adda barakacyaasha Somaliland ayaa faahfaahiyey mashruucaasi lagu caawinayo dadka danyarta ah.
Annagoo ah shirkadda Magan Enterprise kana wakiila shirkadda Turki Kizilay, maanta waxaana loo wakiishay inaannu qaybinno xoolihii odxiyada ay dowladda Turkigu ugu tala gashay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyagoo soo mariyey hay-adda Turki Kizilay. Annagoo qaybinayna xoolo gaadhaya 650 neef, una qaybinayna bulsho gaadhaysa 4000 oo qoys oo kala degan saddex meelood: magaalo Jimcaale, stadiumka iyo State Houseka. Saddexdaa goobood annagoo ka qaybin doona. Turku Kizilay oo Rusaan ka wakiil yahayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday u caawiyeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay-adda Turkiga ee muxsiniinta ah oo ugu deeqday xoolo dhan 650 neef dadka danyarta ah iyo barakacyaasha oo soo dhex marisay hay-adda Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan danyarta iyo qaxootiga ee NDRA oo madaxda uu yahay Cabdikariin Maxamed Axmed, uu aqbalaadna siiyey. Annaga oo shaqaalaha dowladda ah oo u adeegna danyarta, waxaan u fududaynay hawsha ay ugu qaybinayaan xoolaha maalinta ciidda ay la faraxsan yihiin dadka Soomaalida ee danyarta ah. Xoolaha oo dhan 650 neef oo markii aan u qaybinay u gaadhay 4000 oo qoys oo deggan magaalada Hargeysa, 2000 oo qoys oo deggan State Houseka, 1500 oo deggan stadiumka iyo 500 oo qoys oo deggan Jimcaale. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda khayriga ah ee Turkiga ah. Haddii aanu nahay ka dowlad ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna oo oggolaansho ay ka heleen hay-adda barakacyaashii qaxootiga madaxda iyo Cabdikariin Maxamed Axmed, annaguna waxaan u adeegnay, waananu gaadhsiinay, waanay ku mahadsan yihiin.
Madaxweynaha Turkiga insha Allah waan ugu mahadnaqannaa deeqdaa uuna soo gaadhsiiyey, annagoo Somalilandna dadka masaakiintaa ee magaranaysa walaalahooda ee ay la ciidayaan wayna soo gaadhay. Waxaanu leenahay halkii ay ka soo baxday miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Türkiye Kızılay Derneği olarak biz de yaklaşık 20'ye aşkın İslam ülkesinde kurban faaliyetlerine başladık.
Nagiibkayse MMTV, Hargeysa.